Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashan Shama Family. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin. Iyo soo dhawaada. Saa ujeediinba, maanta waa ciidii maalintii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaa la joogaa, waxaan qabanaynaa nila qaybsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo dhaqay hilibka, saa ujeediin waa 3 kiilo, ma fahanteen? Maanta insha Allah biidn illaah, maadaama ciidan ciidii hilibka ay tahay, waxaa la rabaa in caruurta say hilib u cunayaan ee cidda iyo familkaba sanka ka keenaan, ma fahanteen? Soo dhawaada. Biyaha wuu ii karkarsanaa, digsigan wuu igu yaryahay, laakiin markii dambe waan gadinayaa, gadaalaan ka arkayaa. Markay saas biyaha ah ugu shubo inuu iisheeg adiga markuu soo buro oo kale, markuu iisheeg adiga dheriga uu karaayo oo kale in laga gediyo u baahan yahay. Already waa kasoo gediyey, waa kaasaa laba biyaaj oo kale uu isrogay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cusbadiisa u dhiibay, waan daboolay, waa kusoo laabtay, ma fahanteen? Kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh, like dheh, share dheh, comment. Haddaa ila joogi jirta, jazakallah kheer. Soo dhawaada. Kadib maraqii markuu karay, maraqiyaan kala haray, hilibkii intaan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan uumataati ka dhigo. Waa rabay inaan foornada geliyo, laakiin saanaa la jecelyahay, ma fahanteen? Waxaa usoo dhiibay wixii oo xawaaji xawaaji ahaa guriga yaalay, wax yaroo maraqii aan iisheeg adiga hilibka aan kasoo gadistay ayaan rabaa xoogaa inaan ku shubo si oo xoogaa iigu shiilmo. Basal iyo barbaroonina waa kusoo daray, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waa kusoo laabtaa, waa isku rogaa, ma fahanteen? Si maasha Allah uu u noqdo. Biyo kale laguma daraayo, saanaan ka rabaa, ma fahanteen? Uumataatigaas ayaan rabaa. Kadib bariiskii ayaan rabaa inaan shiilo. Saa ujeediinba, basal iyo karootada si fiican aan iskugu soo shiilaya. Meeshaana jibsi ama baradho ayaa iigu bislaaneyso, aaday u jecelyihiin caruurteeda. Oo kusoo laabtay, basashii waa ujeediin, waa isbedeshay. Waxyar kadib waan ka qaadaya. Waxaan rabaa bariiska inaan kor ooga shubo. Bariisku ma dalacay, laakiin waan ka saaraya, ma fahanteen? Weli wax yaraa ii harsan intaan ka saari lahaa. Waa kanaa, sidaasaan rabaa, sidaana aada u macaan. Baradhadii aan kusoo laabtay, already tan waa ii bislaatay. Xawaaji xawaaji iyo maraq jubbo iyo cusbadii aan kusoo daray iyo heel. Kadibna bariiskii oo dhaqay oo ugu yaraan nus sac meel ii yaalay ayaa haddana kusoo gediyey. Bariiskii aan shiilayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay ka shidan tahay guriga inaan caruurta qadada ah uga siiyo, maadaama banaanka aan u socono. Waxaan jeclaystay marka u horeysa guriga inaan ku qadayno, galbiile aan baxno. Kadib bariiska cabaaraan soo shiilay, waa isku rogay, waa isku rogay, maasha Allah, ilaa uu midabkiisa uu iska bedelayo. Saa hadda aragtaanba, saan hadduu bariis ahayn caadi ma ahan, ma fahanteen? Saan ka dhigta insha Allah. Bariiska markii la cunayo caraf kaale iska arag ayuu noqonayaa. Already biyihiisaan kusoo daray. Markuu cabaar iisoo shiilmay, biyihii iyo maraq aan kusoo shubay, qeybna maraq, qeybna wax yaroo biyo ah, waayo maraqa xoogaa wuu yaraa. Biyaan kula soo daray, heelkiisa, wixiisa, filfishiisa u dhiiba. Kadibna meeshaan waxaan ku sameynayaa fruit. Fruit yar ayaan rabaa inaan ku sameeyo, maadaama maanta maalintii labaad oo ciida ay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta gurigan ku casuumay maanta, ma fahanteen? Qadadii loo karin jiray qada ka duwan yaa ayaa loo kariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la dhahay yaa waa lalii casuumaa. Ilmaha waxay leeyihin, "Hooyaa noo soo socdo." Yaa idinkaaba arkayaan dhahay. Markaan miisku soo camir, waxaan dhahay, "Hala fariisto, hala fariisto." Ciid inay tahay see lagu dareemaa? Kadib basashii iyo bar iyo isheeg adiga karootadii waa taskoraan kaga soo saaray. Haddana bacdaanaan ku huurinaya, wax yaroo food colora korka soo saaray, maasha Allah. Bacdaanaan nab ku siiyey ama waraaqadan xoogaa sas ha u huuro, ma fahanteen? Kadib markaan soo qadayna, alxamdulilah, waa soo baxnay. Saa ujeediinba, Shamse idinkaa muraaya niiga dhigata, ma fahanteen? Waa soo baxnay, waxaa usii soconaa magaalka. Ilmaha waxaan rabaa in aan geeyo xadiiqadaha xayawaanaadka. Marka
Asxaabta maxaa leedahay, Sihaam Qurux?
عيد مبارك.
كل عام Hi Salma, maxaa leedihiin asxaabta?
وأنتم بخير.
Soo dhawaa, ciid mubaarak, waa idin salaamay dhammaantiina.
Meel walba adduunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa maanta, waa maalintii labaad aan ciidoono ani iyo familka dhammaan. Hadda waxaa loo socdaa Spielplatz, ciyaar, baashaal, qado, casho, waxay noo noqotaba insha Allah. Soo dhowaada ya.
Ugu dambeyntii waa imaanay, saa ujeediinba foilka loogu jiro. Bismillah, maasha Allah. Maanta qabowna wuu jiraa, roobna wuu jiraa. Yaa kaale iska arag waayo, ma fahanteen? Isku dhex jir waa isku dhex jir, qabow iyo waxaa waaye kuleel. Gudihiyaa soo galnay, waxaan ku dhahay meeshaan taagannahay. Waxaan rabnaa inaan goosano kaarkii lagu geli lahaa. Xataa hal sano waa jaran kartaa ayaa ku qoran. Waa kaasaa already caruurta hal hal xabo waxaa lasoo siiyey ookiyaal fake ah. Kadib waa soo jaranay, gudihii hadda usii galaynaa. Waxyaalahan xayawaanaadka oo adiga ii sheeg, adiga wixii xayawaan ahoo badda hoosteeda ku nool ama badda dhexdeeda ku nool, badda iyo berigaa maqli jiri. Wallah, markii iigu horeysa waa aan caruurta keeno meeshaan. Waxaan ku dhahay malaaygii, malaay oo ayo nooc ah ayaa joogo. Waxaan ku dhahayaa bismillah, maasha Allah, kaale iska arag. Gaaladan lacag way soo dhigteenaan dhahay. Hadda malaaygan oo kale meeshaanay ku beereen, waa keligiis, muraayaa ku dhex jiraa, biyuhu ku dhex jiraa. Kaale iska arag, biyo qandace waa, qabowna ma ahan, kuleelna ma aha, biyo normaal uu ku dhex noolyahay, ma fahanteen? Midkan oo kale meeshaan uu ku jiraa keligiisa, waa qurux quruxloo. Markaa meesha dadka dhan kaamirooyin ay wataan, way duubanayaan qof kastaba. Waxaan ku dhahay bismillah, waa laisku jajabinaa meesha. Meeshaan kalena arag, cusbay ugu shubeen. Waxaan ku dhahay meel weyn, barkad weynaa loo sameeyey oo wada muraayo ah. Meelay la egyihiin haddaa aragtiin, waxaan ku dhahay waa shahaadanaysiin, ma fahanteen? Arag, kaanuu badii wax joogtidoo kale ayaa isku maleysaa. Cabaara meeshii taagnaaday, TikTokan ka duubtay, waa kasoo baxay. Haddana meeshaanaa imaaday, bahal xaywaan oo weynaa meeshaas ku jiro. Haddana meeshaan saasoo kale wax yaryar oo hadda isheeg adiga ay dhashteenaa ku jiro. Meeshaan saasoo kale adi meeshaan oo kale waxaa loo imaadaa daawasho iyo hindhadoogsid iyo caruurta in la baro malaayga ayo nooc wuxuu ka kooban yahay oo kale. Hadda midkan oo kale waa mid asoo dhan kalarkiisa weligay aniga xataa ma arkin, ma fahanteen? Dadka saasay oy sheeg adiga u duuduubtaanoo oo meesha u fadhiyaanoo xataa waa lasjajabinaa, meelaha ka baxdidba ma helaysid. Midkan waa midkii caadiga ahaa oo mar walbaba aan aragno, isagana qashin camalo ugu buuxaa, muraayada ayuu ku dhex jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmaha aaday uga heleen. Cabaaraan soo joognay, waxaan ku dhahay adile daalaysid, cid ka soo bax ku dhehaysa malan, kor iyo hoos way dabaq weyn oo jaranjar lahoo. Maanta waa ka degana waad gale, waad ka degana waad gale, intaad ka daalaysidba midba midba noocii ugu dambeeyaa arkee oo malaay oo jabise. Oo waxaan ku dhahay midkan weyn oo kale hadda meeshaan wada dhalada ah ayuu ku jiraa, mid weyn ilaaha weyne oo dadka dhan saf ugu jiraan. Arag meeshuu la egyahay, subxaan Allah. Arag biyahaasuu ku dhex noolyihiin. Meeshaasaan ku jira aniga xataa waa ujeediin, gudahan hore usoo galo. War waxaan dhahay meeshaan lacaga iiga baxday, waa in aaqarka aan tagayaan dhahay, meel allaale meeshay ka ogyihiin inaan tagna waaye. Aniga caruurta waa isla soconaa iyo xaajigaba. Waa kaas meeshaasaan taaganahay. Mararka qaar anoo kaamera saan u hayo korkeyga mara, waxaan dhahay yuu i cunin. Waa ujeedaan caruurta dee say u daawanooyiin. Waxaan tagnay adiga 2dii duhurnimo, waxaan kasoo baxnay 1 sac habeenimo, ma fahanteen? Saasaa u dhoobannahay aan ku dhahay, meeshaas lay tagayaan, way kasoo baxayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markii ugu horreysay ay arkaan caruurteyda noocyadan oo kale. Aniga waagii hore tuulaan degneen, tuuladana maba lahaynba waxyaalahan oo kale, laakiin hadda magaalada markaa imaado waxyaalo badbadan ayaan geesada xayawaanaadka oo ariga, lo-da, waxaasoo iska geen jiray, libaaxa. Laakiin marka ugu horreysay ay arkaan malaay oo ayo nooc ah oo wixii badda ku jiro dhan markii ugu horreysay waa kasoo tagnay. Meeshaasaan soo fariistay. Haddoo kale waa 12 saac casarnimo ama waa ii sheeg adiga 6dii galabnimo waaye, mana loo malayo, oraxda weli ma dhicin. Ay shamsadii meeshaasay iska fariisatay. Ilmihii waxaan ku dhahay soo gaajoodeenoo wixii aan soo qaadqaadaa meeshaas ku siiyey. Meeshaana Sawiro ku galgalnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag video halaha haddaa soo gartay, waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like dheh, share dheh, comment dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib.